Badanaa waxay ku leeyihin wiilkan safaaradda Canada muu tago. Haddaad dhalasho form kuu buuxsanayn oo aadan lacag fiya wadan oo aad dhalasho
Appointment qabsane.
Oo aadan qabsan oo caddayn aadan hayn.
Hay, aan ka dhex galo intaas.
Ukaa dhameeye oo wixii oo dhan anoo wata markaa meesha tegtid, haddaadan waxba wadan, albaabka hore ma lagaa furayaba. Ninka sawaaxiliga oo
Horta fiiri. Halaa Fiiri.
Intaasaan ka dhex galaa, intaa yarta ii qabo. Ajiibo, intaa ii qabo.
Abo, intaa waa dhameynaa. May, waa soo kufina, waa soo kufina.
Xidig waa lagu siinaa, sugaa.
Waxaan wataa $135, sawiradii, applicationkii ii buuxsan, ballantii, tablekii aan ku socday. Albaabka marka hore lagaa furo, warqadda appointmentiga lagaa fiirinaya, kabaha ayaa lagaa siinaa, suunka wax meesha lagu guraya. Waa sii gudbaysaa, qayb kalea tegaysaa, caag yaraa lagu keenaya, waxaa lagaa reebaya telefonkii, waxa oo dhan maarta qayliyo oo dhan lagaa reebaya. Kabacdiya waxaa tegaysaa gudihii hoose, safaaradda gudihii hoose, meesha qofka applicationka iyo fiiga kaa qaadanayo ku wareysanayo. Wiilka intaasoo step wuxuu ku mari karaa inay wax u buuxsan yihiin oo sharci oo haysto oo caddayn haysto oo dhalashadiisii ay run tahay oo social security ka wato. Laakiin waa iska tagaa, aniga waxaan ahay citizen oo waxaan ahay Canadiana, albaab laguma galo. Dadku waa inuu saas 2 weeks aan baasaboorka iga sugay. Waxaa lagu yidhi
Gurceel.
Inkaa wicitaanka iga dhaafanimayo. Meel aad fiiri, meel aad seexatid ma haysataa lagu yidhi. Meel aad seexatid 2 weeks. Haddaan dhihi lahaa 2 weeks meel aan seexda ma haysto oo wixii dhamma layga qaada applicationkii, lacagtii, wicitaanka iga joojiye. Go home, go home, waa inay ii gooyaan. Haddaan idhahdo 2 weeks meelaan joogo sharciga ku sugtaan rabaana, sharciga 2 wiigaan suganaya. 2 weeks waxaa ir meelaan hadda joogo waa haystaa, guri waa deganahay, meel oo safe hadda jooga. Warqad marka waxay siiyeen ah Interpol warqad ah oo booliska hadday ay qabtaan inaan sharci sugaya ay tahay oo aan Islii meesha raba ku mari karo Kenya dhexdeeda oo baalka fiisa camal ay siiyeen oo yidhahdeen booliska ka soo qaado. Sharcigii 2 wiig uga maqnaa, waxayga anoo wata baasaboorkaygii aan Nairobi ka soo dhoofo. Laakiin safaaradda iska tag adoon waxba wadan, address haysan.
Gurceel, hal Waxaa ku fahansinaa marka hal wax meeshaas Abo, xidig- xidig wey.
Marka intaas yarta wax yariisaan oranaya. Walaal, wax yariisaan oranaya, ma wax yaraa oranaya.
Xidig Xidig, wait, wait. Soomaalida baraha bulshada keenaysa wiilkan oo dhan dacadka maaha inay caawiyaan. Inay caawiyaan hadday rabaan, let me tell you, hal waxa kuu sheegaa: internetkay ku jirtaa embassyga Kenya ee Canada. Marka ay gala oo saas u galaan, hal qof a caawin kara easy. Fiiri, appointment u qabanaa, ballana u qabanaa safaaradda Canada. Waa qabsanaysaa, waxaa leedahay Canadian citizen ahay, waqtigee imaan karaa leedahay. Okay, waxaa lagu leeyahay, okay, maxaa jiro oo qofka haddaa rabtid teleefona kala hadli karta, haddaa rabtidna by email appointment.
Xamar markuu baasaboorka iga dhumo, diyaarad ma raaci kartid.
Sax.
Markii aad diyaaradda raacaysid oo wadan kale aad transit ku noqonaysid ama aad ka degaysid, baasboor lagaa ila dhashay aniga walaalkay Mahad Salaad oo wasiirka madaxtooyada uu ahaa aa anigu meesha tegey oo weliba ninka dhaga badan ahaa iyo ina ilqaytay markii la dilaya Xamaraan joogay. Markaan meeshii tegey waxaa ira nimay, waxaa laata dowladdiina ragga ku jiro dhan waa rag walaalaya kala bar ah. Ninka xataa Xalana haystay oo madaxtooy airportka dhexdiisa ku lahaa walaalkay wey. Meeshii markaa tegey waxaa nimay baasaboorka waa iga maqan yahay. Gaafuwa markaas laanta socdaalka haysta oo murursadaha meel aan wax ka bilaaban garan waayo. Dhalashadii, sharcigii, driver license, wax dhan waa haystaa. Waxay noqotay inaan Xamar gaari ka soo raaco. Sharcigii kale oo Maraykankana waa wataa. Xamar waan ka soo raacay, Nairobi sidii kusoo galay, jidka dhaxaan soo maray. Nimanka ayagaa waa joogeen meesha. Waxaan watay degmada Hodan guddoomiyaha ah hayb ahaan ninka ka ah maalkaliya taliyaha ka ah ciidanka booliska oo meesha ka ah chiefka. Anaa qaraabana. Wuxuu ii qoreen warqad ah inaan baasaboorka iga dhumo, lost ah, oo teeb ku garaaca. Waa taqaan, teebaa lagu garaaca. Warqadii aan wataa, sharcigii kor dhan dukumiintiga oo wataa. Sharcigii anoo saas u wataa, sharcigaas oo aan wato Maraykan lagalama hadlin. Nimankii duur ku jira markaa 30 kilomitr socotidba ayaga oo dowladda dhaaftidba, 30 kilomitr kuwa kalaa gelaysaa. Sharcigii baan tusay. Waxay yidhaahdeen warqadda degmada Hodan keliya laygu qabsaday. Wixii kale way arkeen. Waxay yidhahdeen warqadan degmada Hodan oo teebka oo booliskii qoreen, waxaa lagu yidhi Ilaahay maxaa wax u weydiisan weyse? Maxaa u weydiis dadkan? Sharcigii kalaan watana waxba laygalama hadlin. Waxaan islaa kan haddii loo arka ama boqorta lagaa jaraaba. Waxaan ku yidhi niyow, inuu sharciga iga dhumay caddaynaan warqadan u wataa. Wallaahi wabillahi talaa been u malaysaa. Meeshii Ilaahay soo marshay, xoogaa tintaa igu baxday. Tintaa xoogaa waxay ahayd wax yar. Markaan soo marayno oo aan Kismaayo ka soo baxno, Kismaayo hoosta Bu'aale aan soo marnay, Qooqaane meel u jirta 30 kilomitir oo kaloo dhirdhir ah, roobna wuu da'aya. Ayaa aniga cunug kaloo kirishboyga afar caasi aan iskula soconaa. 34 qof waxaa saaran, wixii bagaaliha saaran.
Sagaal nin oo tabliiq.
Diyaarad baaba raaci kartay oo haddaad ka dhex gala diyaarad baaba ku bixi kartay, maxaaba dhibkaas?
Maya, diyaaradda macnaa, maya, diyaaradda layma og baasaboor ku
Diyaaradda hadhowda wadankuu tagaya la weydiinaa.
Waa la weydiinayaa. Bes Markaa meesha saas noqotay, sagaal nin oo marka tabliiqa gaariga saaran, koray bagaaliga ka saaran yihiin.
Wadanka markuu tagayo.
Sagaalkii nin oo tabliiqaa soo degaa layidhi, waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, soo Ilaahay dartiisa uma socotiin? Haa. Difaaca nala xoojiya. Wallaahi oo bilaa talaa maalintaas keligaa iska fuuraniyo. Aniga horta been kuma shaa haddaan dhimana.
Meelaha u bixiysi malaa lagu dhahay.
Ayagii markii anigii meeshii nimankii waa ka furfurnay. Ana waxaan ku irnay nimankaan nima wadaadaa waa ciiraan Xagar Dheer iyo Kaakuma iyo meelahaasaan u soconaa, dadkaan soo alla daaciyaan ahaa, qaar baasaboorre wata Jabuuti, qaar ka yimaadeen. Bes sheekasaas markay ahayd, aniga hal wiiloo kirishboy afartii gaari nagala soo dejiyay. Aniga hal wiil waxaa idhi waa meeshii kuugu dambeysay, Qooqaanina 30 kilomitir u jirtaa. Waxaa idhi waa meeshii kuugu dambeysay, maca salaamu. Bes waa ii yimaadeen, kaalayaa lidhi, waxa duurka ku jiro dhan waa ciyaalka xaafadda. Marka kaasaa le haye niyo, waxaa layidhi Messi iyo Cristiano Ronaldo daawateen. Haye, labadiina Cristiano Ronaldo iyo Messi aa iska dhigteen miya? Leona jarateen miya? Sakiinta iyo dhalada, sakiinta iyo dhalada hala keeno, roob xunna wuu socdaa.
Ay.
Markaasa waxaan ku yidhi culummadeenidii, aniga afka xirta furta moogta, culummadeenniyaa tihiin, dad Soomaaliyeed baa isla wada nahay. Anigu tintaan midaa iga cayaaray, markaan Dhoobley tago aan iska xirayaa, haddaa dhimanaysa dhararka waa la iska duwaa. Wallaahi oo bilaa talaa waa qayliye. Waxaan idhi walaalahayaa tihiin, dad culumaa tihiin, dadka wax waa loo sheegaa. Marka tinta waxaan iska xirana, afkaygiyaa labada nada ku fakana, dhalooyinkii iyo wixii o dhan aan la soo qaaday. Amiishu waa maasantaa walaashay. Marka meeshii markaa saas nimid waa soo baxay. Thank you, abay. Meeshii markaan soo baxnay, timihii lagama xiirin, waa soo baxnay, Nairobi aan soo aadnay, Nairobi aan nimid. Safaaradda markaad aadaysid, baasaboorka loo waa mogta. Safaaradda markaad aadaysid, waxaa appointment waa inaad samaysataa. Six Street waxaa ku yaal kuwa Soomaalida applicationka iyo wax oo dhan maarata dadka buuxiyaa jira oo macnaha systemka appointmentiga loo samaystay wax oo dhan. Anoo applicationka ii buuxsay, appointmentiga ii qabtay, $335 oo fee laga rabaa. Sawiradii waxaa lagaa rabaa markaas hooyada aabaheed, hooyada aabbaha magacooda saddexaad, da'dooda, adiga adresska ka deganeed Maraykan ka hadda markaas ama wax kugu soo dhici karaan ama waagi hore aad deganeed, sharcigaadii oo dhan. Aniga qolof keliya iga maqan, social security waa wataa, passport keliya iga maqan, dhalashadii certificate waa wataa, wixii oo dhan waa wataa, address oo haddii wax aan ku buuxsanahay xataa waan haystaa, wixii oo dhan. Safaaradda markaan appointmentiga sameeyey, marka dad hawiye ah, baalka la yidhaahdo martila heraabaa tahay, walaalay macaaney, arrintan lugta kala bax. Aniga Cayr anaa afkooda ku hadla, 10-ka jufo Cayr anaa balaaqa ula social media jooga. Waxyaalaha aan ka dhaca way jirtaa, laakiin nin aan ka yeelaa iyo naag aan ka yeelaa iyo aabbe iyo hooyo aan ka yeelaayo Cayraan fadeexeenaynaa, Gurceel habiyu nagula noqonayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isa dhacin. Nin walbana reerkiisa wuu jecel yahay, fuusta kasta oo qaldan nagula soo riixayna mana yeelaayo. Aniga waxaan leeyahay gabadha
Ma hadli karaa marka waa hadalkaya?
Haya.
Waa hadlaysaa, laakiin fuustada Cayr kitaabkaana yeelayna ma yeelayaan kurani fuustada aniga.
Khalifa.
Inaad qof dulman haddaa qof diinta wax ka yaqaana tahay oo qofkii dulmiyey xaqa loo qaada.
Hadalka ma iga dhegaysanaysa miya? Wiilkan inuu Al-Shabaab yahay iyo waxaas aniga shaqo kuma lihi, mana ogi, laakiin 15 qof oo cayra ayaad xabsi u wadiin inaad ku shubtiin. Gabadhan oo wiilka dhashana way iga xanuunsan tahay. Horta dhegeyso, dhegeyso, qof aan ka yeelayana ma jirto gabar cayr oo xanuunsan ilaa familkeed in xabsi lagu shubo. Wiilkan nimanka la sheegaya inuu ku jiro iyo inuusan ku jiro Ilaah baa iga og, shaqana kuma lihi taas. Laakiin 25 qof oo cayra ayaa xabsi lagu shubayaa, sharciyaashii laga celinayaa, kaala jabkooda iyo dhibaato.
Halo, bal hani dhegeyso. Hani dhegeyso.
Waxa ii gashan iisug Khalifa, iisug inaad horta i dhegayso. Ceerna igama xigtid, habar gidirna igama xigtid, fuustana ma riixay. Qof nool oo caafimaad qaba ayaa la caawinoyaa, ma fahantay? Aniga haddaa intaan soo fariisto oon qabiil aflagaade dad aa caaya, meeshaa rabtid ka soo xiro, dadaa caawinaya. Haddaa igu caynaysa adii garaadkaaga iyo maskaxdaada, ana caay waa ay soo tari weysay. Waxaan layga soo samey, waxaan laygu sheegina ma jirto. Hanaa lay dhahaa cayna uma joojiyo. Wiilkan yarna waa caawinayaa. Cid oo bilow aadin oo sankuneefla u daba fadhiya ma jirto. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.